Qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn maanta: shirweynaha mucaaradka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi, Jenaraal Morgan, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Nairobi oo la filayo in loo soo qaado dalka Soomaaliya. In ka badan 40 qof oo la sheegay inay ku geeriyoodeen duqeymaha bilaaduuliyaha ee uu ka geysta Turkiga Soomaaliya. Dhinaca kalena, Trump oo ugu digay Netanyahu inuu ku dhaqaaqo arrin halis ah. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigoo Amiiraha ayaa la diyaar ah. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa tahay, shirweynaha mucaaradka ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirweynahan oo furmay maalintii Arbacada ayaa mar kale maalintiisii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirweynahan oo looga hadlayay, sidoo kalena diiradda lagu saarayay arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka sanada soo socota ee 2026-ka, kaasoo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka tirsan ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, madaxweyneyaal hore ee dalka, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka aragti duwan xukuumadda haatan dalka ka jirto, ayaa mar kale waxaa maalintiisii labaad galay shirweynahaasi. Shirkan oo lagu gurfeeyay arrimo badan, sidoo kale la filayo in lasoo gabagabeeyo maalinta Jimcaha, kaasoo la filayo inuu kasoo baxo warmurtiyeed ku aadan mowqafka siyaasadeed ee mucaaradka. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintan iyo qodobada la filayo in shirka uu kasoo baxo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay, sidoo kalena ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay badbaadiyaan dalka.
Waa in si dhaba loo dhaqangeliya, waa in sidiisa lagu dhowraa. Dhammaan dalkan badbaado u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta, dadka aqoon-yahaniinta, dadka muxuu ahaa bulshada rayidka, dalkeena aan badbaadsanno. Wax noo dhaamo oo noo bedelaya ma lehen.
Dhinaca kalena, xildhibaan Xasan Cabdilaahi oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa ka hadlay shirweynahan waxa laga filan karo, isagoo sheegay in ay u harsan tahay baarlamaanka 8 bilood oo keliya, madaxweyne Xasan Sheekhna ay u hartay 10 bilood oo keliya, halka maamul goboleedyada qaar ay ka dhacday maandhaydkoodii, sidoo kale xilalkoodii uu dhammaaday. Sidoo kalena dalkan la filayo in la badbaadiyo, qodobo bulshada Soomaaliyeed looga sheegayo dalka halka uu u socdana shirkan laga filayo inay kasoo baxaan, sidoo kalena looga hadli doono arrinta shirka laisugu yimaadina ay kamid tahay.
Dowladaha qaarkood, dowlad goboleedaha Soomaaliya, mandhateedkooda horu dhacay 2 sano ka hor. Madaxweynaha mandhateedkiisa waxaa ka haray wax 10 bilood ka yar, baarlamaanka waxaa ka haray wax 8 bilood ka yar. Xilli kala guuru dadka galay, xilligii doorashada la galay. Marka Soomaaliya in la badbaadiyo oo shirkan uu ka soo baxo wixii Soomaaliya ugu badbaadin lahaa, Soomaali loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay, qor isku dhibka Soomaaliya lagu yaqaan inay aado ayaan rajaynaynaa. Waxaan hogaaminaya madaxda.
Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrintan iyo shirweynaha maalintiisii labaad mucaaradka ugu socdo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sababta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan ugu soo qeybgalaynin shirarka iyo sidoo kale madasha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay, sababta ay u diideen ay ahayd in hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka la qalday, isagoo sheegay in intii kasoo hartayna madaxweyne Xasan Sheikh uu isugu keensaday hal xisbi oo qura.
Laba ka mid a inay ka maqnaayeen hanaanka iyo broseska doorashada maanta socda, oo waxyaabaha naftigooda ay ka caroodeen oo isaga baxeen ay ka mid ahayd markay arkeen rabitaan shakhsiyadeed in lagu salaynayo hanaankii doorasho iyo dastuurkii wadajirka ummaddaba. Intii soo harteen hal xisbiga laga dhigay guddi. Marka hal xisbi uu dhistay iyo hannaan doorasho hal xisbi uu samaystay oo qori caariddii in lagu horgeliye la rabo, iyo marxaladda amni iyo midda wadajir iyo midda nooleed dalka meesha uu maanta maraya ayay dadka maanta isugu yimaadeen.
Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isagana bayaamiyey, sidoo kalena u sheegay in bulshada Soomaaliyeed sababta ay shirkan weynahan u qabteen mucaaradka ay ka mid tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u bayaamiyaan xaaladda dalka, siyaasadda iyo doorashooyinka sanada soo socota 2026-ka, iyo sidoo kale xaaladaha sii cakirmaya ee ka taagan dalka Soomaaliya.
In madaxda qaranka oo dhammaystiran iyo eliidkii ururada bulshada iyo siyaasiyiinta kale iyo xildhibaanada ay isugu yimaadeen, dee waxaa soo dejiyey waxa waaye in taladii dalka ay jiha qaldan aaday, madaxweynihii uu muxuu ahaa nidaam kelitalis ah uu rabo inuu dalka geliyo. Marka arrintaasaa la rabaa in dadka Soomaalida ay ka tashtaan.
Waa tahay, daawadayaal, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi, Jenaraal Morgan, oo ku geeriyooday shalay gelinkii dambe magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa la filayaa in meydkiisa loo soo qaado gudaha Soomaaliya. Lama shaacinin halka lagu duugi doono Jenaraal Morgan.
Oo la sheegay inuu dhashay 1949-kii, sidoo kalena ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee ugu dambeeyay dowladii Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Morgan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ayaa sidoo kale wuxuu ahaa jenaraal iyo gaashaale soo maray dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale u tartamay madaxtinimada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale Jenaraal Morgan ayaa ahaa maskaxday dejinaysay la dagaalanka ururka Daacish ee buuraleyda Calmiskaad iyo Goolis ee muddooyinkii ugu dambeeyay lagu dagaalamayay. Si kastaba haatee, Jenaraal Morgan, Allah u naxariistay, ayaa mar kale la filaya in dhowaan loo soo qaado dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale la filayo in lagu aasa halkaas. Waa tahay daawadayaal, 40 qof oo rayid ah oo ku geeriyootay duqeymaha Turkiga uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ayaa mar kale la sheegay in sanadii 2022-ka ilaa iyo haatan ay ku geeriyoodeen tiro shacab ah oo gaarayso ilaa iyo 40 qof, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha. Ayaa dhinaca kale sheegeen in duqeymihii ugu dhimashada badneyd ee ka dhacdo Soomaaliya ay ahayd deegaanka Quracley iyo sidoo kale Mubaarak, kuwaas oo in ka badan tobanaan ruux oo shacab ah oo rayid ah ay ku dhinteen. Deegaanka Quracley ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dad shacab oo iska hoos fadhiyey geed hoostiisa, kuwaas oo isku qoys ahaa, iyagoo ay ku dhinteen toddoba ruux oo ku jira cunug 8 jir ah oo ilmo yar ah, halkaasina ay ku leedeen. Sidoo kale iyagoo soo xiginaya dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale dad ay haleeshay dhibtan saameysayna duqeymahan ayay mar kale sheegeen in hay-adahan in dalka Turkiga oo kusii wadaya gudaha Soomaaliya uu dhinaca kale wato khasaarooyin tan oo kale ah, sidoo kalena duqeymaha uu fuliyo ee bilaaduuliyaha, sidoo kalena uu ku saacido Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya intaba ay tahay khasaaro dhinaca kale in la iska ilaaliyo oo sidoo kale shacabka la dhowro. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu digay Netanyahu arrin halis ah, isagoo ku sheegay in haddii ay Netanyahu oo madaxweynaha ah Israa'iil uu ku dhaqaaqo arrintan ay halisteeda leedahay, sidoo kalena cawaaqib xun uu kala kulmi doono. Sababta ayaa ah in haddii Iiraan iyo Mareykanka wadahadal uu u socdo uu carqaladeeyo, Netanyahu uu u aayi doonin, sidoo kalena ay noqon doonto mid cawaaqib xumo ku keeni doonto dalkaasi Israa'iil iyo guud ahaanba xiriirka labada dal ee Mareykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa la sheegay in Israa'iil ayaa la sheegay in ay qorsheynayso duqeymo xoogan oo ka dhaca dalkaasi Iiraan, sidoo kalena ay la beegsato goobaha muhiimka ah ee ilaha dhaqaale ee Iiraan si ay u curyaamiso dalkaasi oo xifaaltan ka dhexeeyo, sidoo kalena dagaal xoogan uu ka dhexeeyo. Hase ahaatee mar kale ayay Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey u socday wadahadalo dalka Iiraan ayaa sheegay in xaaladan ay carqaladeyn karto heshiiska Iiraan u socday Mareykanka, sidoo kalena ay meel dhow marayaan, sidoo kalena la filayo in dhowaan heshiiskan uu ansax noqdo, waqti kastana la filan karo inuu isbedelo, balse haatan ay tahay mid wadada saxda ku socoto, Iiraan ay tahay in la dhowro oo Netanyahu iyo Israa'iilba ay duqeymahaasi Israa'iil ka geysan, sidoo kalena ay badbaadiyaan dalkaasi Iiraan.